Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u hanjabay mucaaradka, isaga oo sheegay in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto, haddii lagu laabtana teenada Afisyooni la isdili doono.
Meesha aan joogno aan joogno, yaanan hore u soconin, ayagana waa hal isdilo kala waayo. Meel aan joogno ma joogno kuma taalno. Siyaasadda marka loo yimaado, aniga doorasho dadban xildhibaan waa la iigu soo doortay, doorasho dadban madaxweynaa la iigu soo doortay, mar labaadaa haddana madaxweyne la iigu soo.
Faahfaahin ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabay mucaaradka ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Mudug iyo jab xooggan oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo aan kula wadaagi doonaa warbixin gaara oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya oo noqotay mid isku danaysi ah, siyaasi kastana dantiisa ayuu raadsanayaa, cid u maqan shacabka ma jirto. Warbixin gaara ayaan kaaga hayaa. Iyo ciidamada amniga oo Muqdisho ka bilaabay howlgallo ay ku aruurinayaan indha shareerka iyo sidoo kale cimaamadaha. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab kulul waxa uu siiyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka ka hor yimid go'aanka dowladdiisa ay ka qaadatay nidaamka doorasho ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fariin culus ayuu u diray mucaaradka. Madaxweynuhu maanta waxa uu khudbad ka jeedinayey ama uu ka qaybgelayey shirweynaha shanaad ee hogaaminta iyo hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhoolatus weyn ayuuna madaxweynuhu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta dhex galay dhallinyarada isaga oo gacan qaaday, sidoo kalena dhallinyarada ku bogaadiyey kaalinta ay ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha khudbad la siiyey ama khudbadda halkaasi uu ka jeediyey waxa uu ku dheeraaday ka hadalka doorasho qof iyo cod ah, isaga oo mucaaradka weerar afka ah ku qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: kuma talinayo in la isdilo, laakiin taasi waxa ay dhici doontaa haddii la yidhaahdo doorasho dadban hala aado. Tani oo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu bulshada u sheegayo ama shacabka Soomaaliyeed haddii teendhada Afisyooni loo laabto shacabka ay isdili doonaan, taasi oo madaxweynuhu uu hadda ka digayo. Wuxuuna yidhi sida loo kala badbaadi karana waa in keliya doorasho qof iyo cod ah la qabto. Hadalkan waxa uu u muuqday mid jawaab u ah warkii ka soo yeeray mucaaradka ee ku aadan inaysan aqbali doonin in muddo kororsi madaxweynuhu uu samaysto, sidoo kalena dalka doorasho qof iyo codaa laga qabto. Madaxweynaha waxa uu ku adkaystay mar kale damaciisa ku aadan doorasho qof iyo cod ah, isaga oo sheegay in doorashadaasi dalka laga qaban doono, cid loo joojinayana aysan jirin. Waa hadalkii ugu cuslaa ama hadalkii ugu kululaa ee ka soo yeeraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda mucaarado badan wajahaya, isaga oo haddana toos u caddaystay mowqifkiisa, waxaana ka go'an madaxweynuhu in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto. Haddaba khudbadda madaxweynaha oo aad xiise u lahayd ayaan kula wadaagayaa, ila daawo.
Dhallinyaro maanta meeshii uma noqon waxa is haysta maanta. Marka intaa dhacday, waqtigaa dhumay, intaa waxaysmay kale. Horta dowladda federaalka sanad iyo bar ku dhawaada horta ah xilligeedii teramkeedii ka dhimay, bila kama dhinna, berya kama dhinna. Doodan waxaa la isku haysan jiray ayadoo bila dhiman yihiin ama berya dhiman yihiin. Maalintaan meeshaan nimiday 2 sano ka horaan soo bilownay sheekadan, 2 sano ka horaan soo bilownay, heshiisyaan soo galnay, waa soo heshiinay dalka inuu hore u socdaan. Haddii markii uu loo soo dhawaado meeshii dadka qaarkiis ay cabsadeen oo ay, maxaanku yidhahdaa, indiyatar gashteen, waa case kale. Welina lama kala quusan, lamana kala quusanayo. Waa la israadinayaa, waa la isdoonayaa, waa la wada hadlayaa, waa la isqancinayaa, waa la isdaba soconayaa. Wax kasta Wax kasta oo hal leysdilo aan ahayn waa ka shaqaynaynaa annaga. Maslaxad, baryo, maxaanku idhahdaye, ballanqaad kale, wax kale, heshiisye, wax kasta waa gelaynaa, hal leysdila aan ahayn waa kow. Wax labaadoo hal leysdilada la socdoonan gelaynanaa jiro. Meesha aan joogno aan joogno, yaanan hore u soconin, ayagana waa hal leysdilo kala waayo. Meel aan joogno ma joogno kuma taallo. Ilaa iyo goorma adduunyada ina sii oggolaanaya inaan si oo informal oo qaabdarro aho magaciisii aan isagana war wax kastaan idiin sameynay, cadow hadduu ilaahay waa idinkala dagaalamnay, dayn haddii laydinku waa idinka cafinay, hub la'aan iyo cunaqabatay haddii isaaran waa idinka qaadnay, adduunyada inaad la noolaataan ku ganacsa waa idinku darnay, meelaha ugu waaweyn adduunyada looga tashado waa idin soo fadhiisanay, waa idinku darnay. War meesha ka kacay dowlad samaysta waxaas haddiina la yidhaah, waxaan leenahay maanta waxaan haysta waa saas. Caalamku wax uu noo qaba lahay uu noo qaban kara, caalamka dowlad nooma dhisi karo, waana kaalmay karaa, wuuna kaalmeeyey, wuuna kaalmeeyey. Meesha maanta waxaa naloo qabtay wax ka badan oo dowladnimada ku saabsan oo caalamku uu noo qaban kara ma leh, welina waana garab taagan yahay. Socda, qabsada, waxyeesha. Laakiin caalamka maadaama dagaallo badan iyo xumaano badan ay soo dhaceen, markay arkaan annagoo iska dhinac hadlayna iyo annagoo maxaanku irahdaa ay kala hadlayna, markay arkaan xoogaa cabsiyaa geli. War meeshaan amaaba balaaya ka soo socotaayo laysdili rabaa inay is yidhahan. Waxa keliya caalamka uu ka baqan waa in laysdilo waayo. Siyaasadda marka loo yimaado, aniga doorasho dadban xildhibaan waa la iigu soo doortay, doorasho dadban madaxweynaa la iigu soo doortay, mar labaadaa haddana madaxweyne la iigu soo doortay. Qof iiga waaya aragsan, qof iiga waaya aragsan oo iga fahamsan ma jirto. 24 sano ayaan doorasho dadban dalka lagu hogaaminayey oo lagu xukumayey, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer degaanba. 24 sano iyo toddoba doorasho dadban oo kala duduwan, marka laga soo bilaabo, Allah u naxariistee, muxuu ahay, madaxweyne Cali Mahdi Maxamed laga soo bilaabo ilaa iyo baarlamaankii waagaa jiray iyo ururkii xisbigii wixii jiray iyo ilaa maanta, doorasho dadban uma kusoo jirto. Doorashada dadban ha noqoto mid hal oday oo muxuu ahay adeer hebel la yidhaaho uu qolkiisa inta hoosta ka xirto oo hebel iyo hebel ii qor, hebelna ii qor, hebelna ii qor, wiil yar inta u yeerto uu ku yidhaahdo ha ahaato, ama midii annagu aan keennay 2016-kii oo dhahnay wax kale markaan awoodi weynay, yaa waxaan dhahnay war wuxuu sow 4.5 maaha, sow kursigani reer hebel jufa hebel sow ma laha, adcaful iimaan. War wax kale haddii la waayo jufa hebel dhexdeeda xataa ha ku tartanto. Haddii kursigii Soomaaliya aanay ku tartami karin, bal jufa hebel dhexdeeda ha ku tartanto oo 50 qofood oo wakiilka ah, 51 qof oo wakiilka ah jufadii ha la keeno, xildhibaanada kursigaas iska lehay jufadaasi kursiga nambarkiisa soo sidaas yahay ha u tartameen. Meeshaasaan kasoo bilowday. Meel qurux badan ama meel fiican ma ahayn, laakiin waxay ahayday meel ka fiican hal qof inuu meel intuu isku soo xiro uu magacaabi sameeyo. Hal qof inuu meel isku soo xiro magacaabi sameeyana maxay ka fiicneed? La'aanay ka fiicneed. Maba ka hor maba jirinba ugaaska, ka hor maba jirinba in ugaaskii la yidhaaha adigu ugaaskii cidda ma tahay, haa, garaadkii ma tahay, suldaankii ma tahay, malaaqi ma tahay, bal adigu meel gale ciddan qofkii bixi karay ama matali karay bal keen oo isagu keeno. Awal intaasaan la-ayn, waa maalinay ahayd. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay 50-kan qofood, Maxamed iyo Cali iyo muxuanku raha Faadumo iyo sow ma rabaan kursiga, haa, u taga ee maxaan ku rahday jufada u sharaxa, jufada waxaa u qabanaysaan iyo wanaagga dowladnimada aad keenaysaan intaad u sharaxdaan, muxuu ahaay, ra'yigiina ka gada, ha idin codeeyaan, ha idin doorteen. Qofkii 26 miya 27 cod helo yaa guulaystay. Sanduuq ha lagu rido. Markii ugu horreysay sanduuq ha lagu rido. Waa ku soo marnay, way ka fiicneed, wax soo dhaantay tii kale.
Markaas waxaa codaysay 14,800 oo qof ayaa soo dooratay 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Markii labaad waxaa la yidhi, bal war meeshii ma joogi karee, bal horey aan u soconno, seen yeelnaa? Qof iyo cod, qof iyo cod waa gaari waaye, waktigaa naga dhacay, intaana laga yeelay 12 ciladood iyo 12 waa wada qaylina kulli. Bas waxaa la yidhi marka ha la waxeeyo, ha la labalaabo, 101 ha laga dhigo meeshii 51 ka ahayd. So 28,000 iyo jarjar adiga 30,000 dad ku dhawaa codeeyeen oo Soomaali ah. Ma fiicnayn, waa xumeed, waa laysdardaray, waa muxuu ahay laysdullaystay, waa laysdulmiyey. Waxaasoo dhan muwaasifaadkaasoo dhan waa mar walba waa iska jiraan. Tii horena waa jirtay, oday keligii markuu ahana waa jirtay, markii 50-ka ahaydna waa jirtay, markaan dambena waa jirtay. Haba kala darnaato oo muxuu ahay waa kala darneed waa la dhihi karaa, laakiin way wada jirtay kulli. Marka maanta marka meeshii baan u noqonayna, waxaa ka daran tii u dambaysay hadda. Waad ogeedeen dhibaata ka dhacday, waa laysku dilay. Dilkaasi hebelaa ka mas-uul ahay iyo xaggaa ka mas-uul ahayd iyo koox hebel aan ahayd iyo waxma mana samaynayso. Dad Soomaali ahaa dhintay, intay doonaanba tiradooda hala ekaatay. Waxaana keenay doorashadan dadbanaa keentay. Baydhabo wixii ka dhacay waa garanaynaa, Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa garanaynaa, maxaan ku meelo kaloo fara badan wixii ka dhacay waa garanaynaa. Yacni wax oo yacni jawigii uu keenay oo hadda aanan anigu qof hebel aanan eedeeda saaraynin waayo nature-ka dabeecadda wixii meesha ka socdaaba sida u yiilaba. Maanta haddaan u noqonno oon dhahno 101dii meeshii ahayd aan 201 ka dhigna, haddana haddaan dhahno fursadda in aad laysu sii dilo unbaan zaa'idinaynaaye, waxba kale ma zaa'idinayn.
Waayahay, sidee u aragtaa hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in teendhada aan loo laaban doonin, sidoo kalena dalka doorasho qof iyo cod ah uu aadayo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale oo xiisele ayaa inoo soo socda. Markana siyaasadda Soomaaliya hadda waxay noqotay in siyaasi kasta uu shacabka ku danaysto. Nin walba dantiisa ayuu eeganayaa, iyadoo aan loo turaynin ama loo naxaynin shacabka Soomaaliyeed. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan waxaa eegaya Axmed Siciid Axmed.
Siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ma jiro wax hadafa oo ay leeyihiin. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa maanta taageersan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, isaga oo leh waa dad wanaagsan oo dadka iyo dalka u danaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka soo horjeeda madaxweynaha iminka talada haya labadaas nin, isagoo u arka inay ka soo horjeedaan horumarka dowladnimada Soomaaliya. Taa beddelkeeda Farmaajo shalay labadaasi nin wuxuu u arkay inay yihiin kuwo khiyaanaya dalka, qarannimadana dhaawacaya, kana soo horjeeda dowladnimada. Haddaba siyaasadda Soomaaliya waxaa waaye hore ha u socon, gadaalna ha u soconin, jugjug meeshaada joog. Dhowr nin oo danley ah ayay ku heeraareysan tahay, kuwaas oo maalin walbaba madaxweynihii yimaada farqaha haysta. Muddo ka badan dhowr iyo toban sano dhowr nin oo kooban ayaa siyaasadda Soomaaliya isku haysta, iyaga oo aan marnaba fiirinaynin maxaa u dana dadka Soomaaliyeed, maxaa u dana dowladnimada Soomaaliyeed, maxaa u dana ummadda. Laakiin taa beddelkeeda waxay fiiriyaan aniga maxaa dan ii ah, sideen kursi ku heli karaa, yaan dantayda ku gaari karaa. Keliya intaasaa la fiiriya. Adduunka siyaasiyiintu waxay isku diidaan aragti, hadaf iyo sida uu ninkan wax u wado. Ma aha wax aniga aan iibin kara ama aan ka gidi kara bulshada aan doonayo inaan xilka u qabto. Laakiin Soomaaliya waa ay ka duwan tahay taa, oo lama fiiriyo maxaan bulshada ka gidi karaa, hadafkayga aniga qofkaan isku aragti ma naha siyaasad ahaan, laakiin waxa weeye sideen dantayda ku gaari karaa, hebel ma iga caawin karaa inaan dantayda gaaro. Keliya intaasaa la fiiriyaa siyaasadda Soomaaliya. Maanta waxaynu joognaa iyada oo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay Jubbaland waa ay ku saxan tahay inay qabato doorashadeeda, islamarkaana waan ku taageerayaa madaxweyne Axmed Madoobe inuu dalka badbaadiyo. Siciidani waa ku saxan yahay inuu la dagaalo dowladda federaalka, waana qodob dastuuri ah. Laakiin shalay waa uu ka bedelnaa taa.
Oo labada ninba wuxuu u arkayay inay yihiin laba nin oo dhibaato iyo caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya, isagoo si cad baarlamaanka Soomaaliya uga hor sheegay in Siciid Deni uu yahay ninka keliya ee hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Wax walba waa isbedeleen, laakiin Soomaaliya marka la joogo keliya madaxweyne ayaa baxay oo madaxweyne kale ayaa Villa Soomaaliya gala. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jooga, isaga oo ay la safan yihiin hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ah intii shalay inta badan la safneed madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaguna hadda labadaas nin wuxuu u arkaa inay yihiin kuwa caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo in hore loo socdo, oo ay ka mid yihiin nidaamyada doorashooyinka dalka in wax laga bedelo. Muranka ugu weyn ee shala taagnaana wuxuu ahaa doorasho, ka maanta taagan ee ugu weynna waa doorasho kale. Sidaasi darteed dalkani wuxuu u baahan yahay dad aragti leh oo hadaf leh oo aan dantooda keliya ka fikirin, laakiin ka fikira danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna badankood waxay noqdeen danley keliya fiirsada fursadahooda, laakiin aan eegin maxaa dalka fursad u ah. Haddaba soo layaab ma aha in maanta waxa muuqda aysan ahayn isbeddel weyn oo dhacay, laakiin inay tahay keliya in qof Villa Soomaaliya ka baxay, qof kalena uu Villa Soomaaliya gala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan Alexa hore sii sheergaree.
Waayahay, waxaan filayaa inaad ka bogatay warbixintaasi. Wixii aragti ee kaaga baxay xor ayaad u tahay, qaybta hoose ayaadna noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa ciidamada amniga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgalo lagu xaqiijinayo amniga waxay ka sameeyeen degmooyinka Yaaqshiid, Daarusalaam iyo Hilwaa oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dilal loo geystay dad shacaba. Ciidamada ayaa baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka rayidka ee saaran. Sidoo kale askarta ayaa dadka shacabka, gaar ahaan gabdhaha, ka aruurinaya indhashareerka, halka ragga wata cimaamadaha iyana laga qaadayo. Howlgalladan ay ciidamada amniga ka wadaan degmooyinka waqooyiga Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli halkaasi ay ka dhaceen dilal loo geystay ganacsato Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada maalintii shalay waxay aruurinayeen mootooyinka feekonta, dad badanna ay aada u isticmaalaan mootooyinkaasi. Weli laamaha amniga iyo maamulka gobolka kama hadlin cidda ay ku soo qabteen howlgallada ay ka wadaan degmooyinka Hilwaa, Yaaqshiid iyo Daarusalaam. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Mudug, iyadoo jab culus la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Mar kale Axmed Siciid Axmed ayaa eegaya faahfaahinta.
Saaka deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay wax aan caadi ahayn, iyaga oo hurda, qaarkoodna ay xoolihii ay cuni lahaayeen ee baadda ay ku soo qaateen ay qalanayaan, ayaa loogu daatay godadkii iyo dhulkii ay ku jireen. Dagaal faraha looga gubtay ayaa halkaasi ka dhacay, laakiin ugu dambeyn ila daawo muuqaalkan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku damaashaadaya Qeycad. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Mudug iyo howlgalka ay ku jiraan geesiyaasha xoogga dalka, khasaaraha jira ee Shabaab la gaarsiiyey iyo sida ay wax u socdaan ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Adiga laftirkaada dhiirigelinta ciidanka iyo faafinta warkan waajib ayaa kaa saaran. Ha ka cabsanin argagixisada, ku dhiirigeli muuqaalkan. Soo dhowaada meel walbood caalamka ka joogtaan. Wararka ka imaanaya deegaanka la yidhaahdo Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ku warramaya in halkaasi saaka uu ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta ee deegaanka iyo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Maleeshiyada ayaa la sheegay inay xalay ay isku dayeen inay weerar ku qaadaan fadhiisin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay halkaasi ku lahaayeen. Hase yeeshee waa la iska caabiyey xalay, kadibna maleeshiyadu dib ayay usoo cararta. Markii ay weerarka qaadeen oo ay soo laabteen kadib, waxa ay yimaadeen deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay rabeen inay intay isku urursadaan, maleeshiyadoodana soo badsadaan, ay mar kale dib u soo qaadaan dagaal culus oo ay ku qaadaan Wisil iyo deegaanada kale ee koonfurta gobolka Mudug dhaca. Hase yeeshee maxaa dhacay? Aroortii hore ee saaka ayaa lagu jarmaaday iyaga, waxaana weerarkan hogaaminayay ciidanka la yidhaahdo Gargaar oo ah ciidanka dib u xoreynta ee deegaanka Wisil. Waxaana weerarkan sidoo kale qayb ka ahaa Ciidamada xoogga dalka ee Gorgor iyo sidoo kale Danab, gaar ahaan kumaandooska ciidamadaasi ayaa weerarkan qayb ka ahaa, waxaana loogu daatay godad iyo bohollo waaweyn oo ay ka qoteen deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug. Jugta madaafiicda iyo dhawaqa culus ee rasaasta ayaa laga maqlayay deegaano fara badan oo koonfurta gobolka Muduga, maadaama xilliga dagaalku u dhacayay ahayd waqti jawigu uu deganaa oo aroor hore ah. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa xaqiijiyey inay halkaasi ugu tageen maleeshiya fara badan oo xoola qalatay, islamarkaana rabay inay ku cunaan halkaasi baadda dadka shacabka ah ay ka qaataan, islamarkaana ay mar kale dib u soo abaabulaan weeraro ka dhan ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada koonfurta gobolka Mudug. Markii rasaastu ay bilaabataba, durbadiiba daqiiqada kadib waxaa la sheegay in maleeshiyadu ay ka firxadeen deegaanka, islamarkaana halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiishu waxay sheegeen in weli howlgalladu ay socdaan, islamarkaana hadda ay ku sugan yihiin deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug, lana sii bacsan doono maleeshiyada firxadka ah ee deegaanadaasi ka cararay saaka aroortii. Howlgallada ka socda gobolka Mudug ayaa maalmihii lasoo dhaafo waxay ahaayeen kuwo dardar leh, islamarkaana saraakiishu ay sheegayeen in laga gaarayo guulo isdabajooga, khasaarena lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba waxaa la sheegay inaanu soo gaarin khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, maadaama ay ahaayeen ciidamo weerar ahaa oo hal mar iyagoo aan filanaynin maleeshiyada ka dul tegay, sidaasina ayba ku firxadeen oo dagaal badan aanay gelin maleeshiyadu. Ma jirto faahfaahintaasi ka badan oo ilaa iyo iminka deegaanada laga heli karo, hase yeeshee sida aad muuqaaladan ka aragtaanba ciidamadu waxay ku jiraan howlgallo iyagoo aad iyo aad u feejigan. Weliba wixii warar ka soo kordhana mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxib yaal.
Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Adiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.